Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 11aad duruusteenni bishan Muxaram ee sanadka islaamka cusub biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba xadiidkii baan ku jirnay ee cajabta badnaa oo rasuulku sala allahu alay wasalam inoogu jeexay inuu adduunku fasahaadi doono. Bal u fiirsada markuu rasuulku lahaa in allaha laa yaqbidu lcilma, ilaahay cilmiga intizaacuu ka soo siibaya laabta dadka lagama soo saaro, laakiin cilmiga waxaa lagu qaadaa culimada dhimashadooda. Culimadaa dhimanaya. Markii culimada wanaagsan ee rabbaaniyiinta dhammaadaanna, dadku waxay samaysanayaan kuwa madax ah oo jaahiliin ah buuri rasuulku sal, ru'uusan juhaalan. Iyagaasaa wax la weydiin, iyagaasaa marka cilmigii ka fatwoon. Fadalluu wa adalluu buuri sala allahu calay wasalam. Iyagu way dhumeen, ummaddana way dhumiyeen. Bal u fiirso, xadiis imaamu Bukhaari iyo Muslim. Hadda waad aragteen kuwa dhalinyaro ahoo da' yar yar oo isku dhereerin culimadii waaweyneed, isku dhereerin, caytamaya, waa jaahiliin. Dad baaba hadda dee soo baxay oo dhahayaba dadkaa dhan oo magacaa leh waa wada gaalo, maalan kulligoodba dhinac u saarayaba inay wada gaalo yihiin ka soo dhigaya dhammaantood, isagoo laga yaabo inuu qasad kale qofkaasi leeyahay. Marka dadkaasaa wax dadka ka qaadaya, su'aalo la weydiin, ha hebel waa gaal, kana waa gaal, kana waa gaal, qaybinaya gaalnimadii dadka u qaybinaya, jannada inta gelayana isagu sheegaya oo dhahaya ee kuwa intaasaa gelaysa. Marka waxaa weeye ciyaadan billaah, dadkaasaa soo bixi rasuulka ka warramay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddii aan fiirino xitaa sanadihii inaga tegey, inta aynu garanayno, inta qof walbo aad xusuusato culimo waaweyn, ama ha noqdeen calaa mustawa Soomaal, Soomaalida ha noqdaan, ama calaa mustawa alcaalam, adduunkaba ha noqdaan, oo kulli wada nool baan garanaynaa oo maanta aan waxba ka joogin. Ha marar horena waan sheegaan u malaynayaa, xilli waxaan xusuustaa aniga 90 iyo dhowrkii ahayd oo 93dii mise afartii oo masaa'il laysku qabsaday culimadeena Soomaaliyeed oo meel la fadhiistay, ayaa waxaa la isweydiin jiray masalada yaan u dirnaa, yaa ina kala saara adduunka. Saddex sheekh baa marka xilligaa yacni caalam calaa mustawa alcaalam yaa loo diray. Masaladii waa la qoray, saddex sheekh baa loo diray. Waxay ahayn Sheekh Alalbani, Maxamed Naasirudiin Alalbani raximahullah, allahu naxariisto, Asheekh Cabdilcaziiz ibnu Baaz raximahullahu raxma waasica, Asheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin raximahullahu raxma waasica. Saddexdaa sheekh ayaa loo diray, laba Sacuudi bay ahaayeen iyo Sheekh Albani. Saddexdaa sheekh bay maanta loo diray oo calaa mustawa culimada Soomaaliya oo dhan markay fadhiisteen ay yidhaheen su'aashaynu u dirsanaa. Saddexdii sheekh maanta midna ma joogo, saddexdiiba way dhinteen. Waa tusaale ahaan baan ka wadaa, yani inta dhimata xadith walaa xaraj, lama tiri karo. Annaga mustawa Soomaal marka la yidhaahdo xilligaa 93dii iyo hadda culimadan hadda maasha allah waaweyn ee aragteen oo inoo jooga, ilaahay ha xifdiyey, xilligaa waa la yaryaraa, dhallinyaraa la ahaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Shibili iyo culimadeennan kaleba waagaa waxoogaa dhallinyaraa raggu ahayn, rag baa ka waaweynaa. Shariif Cabdinuur baa joogay raximahu llahu raxma waasica, waan xusuustaa. Waxaa joogay Sheekh Maxamed Haadi baa joogay raximahu llahu raxma waasica. Sheekh Maxamed Macalin baa joogay oo mufasirka qur-aanka isaga naftiisa raximahu llahu raxma waasica. Waxaa joogay Sheekh Shariif Cabdinuur, waxaa joogay Sheekh Cumar Faaruuq baa joogay raximahu llahu raxma waasica. Sheekh Maxamed Nuur Qawi baa joogay, ilaahay ha xifdiyo. Inta aan xusay oo Soomaalida ana oo culimadaa waaweyneed ana maanta waxaan ka ogahay nolol Sheekh Maxamed Nuur Qawi. Sheekh Maxamed Nuur Qawi waa sheekh caalima, Soomaalidu aad uma taqaano. Waa sheekh asalkiisu Itoobiya ayuu ka soo jeedaa. Luqadda Soomaaliga waa ku adkayd, laakiin dadka dee ahlu cilmiga ah iyo dadkii saxwada ku jira way garanayaan. Waa nin axaadiista isagana looga dambeeyo oo caalim ah calaa mustawa la og yahay. Hadda Imaaraadka ayuu isagoo iska xanuunsan ku nool yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo oo Allah ha ilaaliyo. Marka tusaale intaa hore oo waaweyneyd oon xusay oo dhan isagaan maanta kaga ogahay nolol. Isagiina waa qof 20 sano xanuun buu ku jiraa, gurigiisu fadhiyaa, ruux u taga ma ogiye wax kale oo dee laga faa'iido oo uu dad meel soo fadhiista ma laha. 20 sano wayba ka badantaan u malaynaya, waan xusuustaa. Marka sidaasay culimmadu u dhammaanayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo xifdiyo. Culimo fiicana inoo soo kacday oo inoo joogta hadda oo calaa mustawa Soomaal iyaguna cilmigii xambaaray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala intaa joogtana waa in iyaga naftooda sidii loo dhibayey oo su'aalaha loogu adkeynayey oo ay maaragtay loo caayayey ay ciro ka soo wada baxday oo dhiig kar iyo sokor uu wada dhacday. Waad aragteen Sheekh Umal iyo iyagoo dhalinyaro ah ayaad aragtay siday noqdeen, aad aragtay waa dad da'yar, laakiin intaas waxaan isleeyahay waa humuumta ay xambaarsan yihiin iyo dhibka lagu hayo ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ba ajir ka siinaya culimada waxa lagu hayo. Inta culimada unbaa xaqiiqatan hoos u og, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, allana inta nool madaxooda ha noo wada raajiyo insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiik.